Somaliland ama ha cabaado ama ha oydo ama ha qaraxdo ama ha dilaacdo, ra'iisul wasaaruhu waa imaanaya, cidina baashin kari mayso.
Alla dhiigga, alla nafta, alla dhuuxa, alla dhiigga.
Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo si weyn loo wada sugayey safarka magaalada Laascaano uu ku tegayo, in diyaaraddii waday markaasi ay ka degi doonto garoonka diyaaradaha magaalada Laascaano. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, soo dhoweyntiisa iyo qabanqaabadii markaasi ugu dambeysay ee ku aadan soo dhoweynta ayaa xilligani ka soconaysa magaalada Laascaano, halkaasi oo ay dhowaan tageen wafdi ballaaran oo horudhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Shan diyaaradood oo markaasi wafdiga horudhaca u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya siday ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaano dhowaan ka degay. Bal sidee loogu diyaar garoobayaa safarka ra-iisul wasaaraha iyo soo dhoweyntiisa magaalada Laascaano? Aynu isla aragno.
Waa dal mideeye. Tan iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre kadib, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee kasoo dega goboladii waqooyi weeye. Markaa dal mideeye, insha Allah safarka xiga Looyacaddo ayuu ka degi doonaa ama Boorame baanu geyn doonaa. Hargeysaa ku xigi doonta, Berbera ku xigi doonta, Burco ku xigi doonta. Xamse waa dal mideeye. Soomaaliya oo sidii 60kii ay isugu heysisay waqooyi calanka.
Waa hagaag, waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood oo saacado kadib ay kasoo degayaan wufuud kala duwan oo ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo hordhac u ah wafdiga ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa garabkaya taagan Fihimo Yuusuf Buuje oo ka mid ah haldoorka maamulka SSC Khaatumo iyo siyaasiyiinta gobolka. Soo dhowow Fihimo, wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo hordhiciisa.
Fogan dhowaan dhownahay deegaanka SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood. Waxay dadku u sara taagan yihiin wiiggii ugu dambeeyey soo dhoweynta madaxda qaranka Soomaaliyeed, xukuumadda dan qaran, xildhibaanada labada aqal. Qarankii Soomaaliyeed bay Laascaanood martigelinaysaa. Waxaa loo sara taagan yahay oo lasoo dhoweynayaa waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sayid Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Wafdi ayaa soo socota saaka, golihii wasiirada u badan oo hogaaminayo darwiishkii sayidkii Axmed Macalin Fiqi. Waxaan leenahay kusoo dhowaada xuduntii midnimadoonka, kusoo dhowaada xaruntii gumaystaha la dirirka, kusoo dhowaada maamulkii ku suntanaa dal iyo dad ilaalinta ee SSC Khaatumo. Fagando, waad ogtahay oo deegaankan wuxuu soo maray dhibaatooyin aad u badan, deegaan sanad dagaal ka socday oo genocide ka dhacay, haddana dadkii deegaankan deganaa aanay isdhiibin, hahna odhan cakuna odhane, ay sameeyeen, ay yeeleen inay isku tashi bulsho sameeyaan oo dowladnimadooda dhistaan. Waxaa weeyaan Laascaanood waa amni, Laascaanood waa safe, Laascaanood waxay diyaar u tahay isku keenista ummaddii Soomaaliyeed, in Soomaali laysla doono. Mar haddiiba dee Laascaanood maanta ay magan gelinayso Soomaali badankeed, inta maqani waa in yar, walaalaha iyo reer waqooyi weeye. Saasay tahay, iyagoo gacanta dambe iyo genocideka dambe uu hogaamiyahoodii lahaa, haddana waa soo maslaxaynaa, waa keenaynaa, xayndaabka soomaalinimadaan kusoo celinaynaa. Ma rabna inay sii fogaadaan oo xayndaabka soomaalinimada ka baxaan.
Fihimoy, dal mideeye baa loo bixiyey safarka ciwaano ah ra'iisul wasaaraha. Maxay ka dhigan tahay taasi? Maxayse la turjumaysaa?
Waa dal mideeye. Tan iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre kadib, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee kasoo dega goboladii waqooyi weeye. Markaa dal mideeye, insha Allah safarka xiga Looyacaddo ayuu ka degi doonaa ama Boorame baanu geyn doonaa. Hargeysaa ku xigi doonta, Berbera ku xigi doonta, Burco ku xigi doonta. Xamse waa dal mideeye. Soomaaliya oo sidii 60kii ay isugu heysisay waqooyi calanka uu u siday oo leh Soomaaliya Soomaali baaliyo goormaa la naaneeye buu insha Allah ka tegi doonaa. Waa dal mideeye. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dal xoreeye, maanta dal xoreeye iyo dal mideeyaa madaxweyne ra-iisul wasaare isku ah.
Fihimoy, shacabka SSC Khaatumo iyo dowladda SSC Khaatumo waxay u humuun qabaan inay miiska la fadhiistaan maamul goboleedyada dhigooda ee Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka mid yihiin, kana qayb galaan madasha wadatashiga qaran. Haddii Xamse yimaado, suuragal ma tahay in miisaska waaweyn ee siyaasadda Soomaalida lagu gulafaynayo in maamulka Khaatumo uu markaasi aragtidiisa ka dhiibto?
Fagandow, warka bannaanka ee dadka danaha siyaasadeed ee gaarka ay wataan ay sheegayaan iyo warka aad aniga iga helaysaa kala labuu noqon doonaa.
Waxa weeye SSC Khaatumo hore uu fadhiisatay shirarka madasha, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ka qayb galay, haddana waa fadhiisan doontaa. Tabasho ma qabno annaga, maamul baanu nahay. Sidii ra-iisul wasaaruhu afkiisa ka qiray Kismaayo isagoo fadhiyana uu ku sheegay in aqoonsi SSC Khaatumo bixisay, haddana uu maalintii dhaweedu ka hadlayay inuu safar ku tagay deegaanada SSC Khaatumo ku sheegay. Insha Allah shirarka madasha soo socdana waa ka qayb geli doonaa, maamul dhamaystiranna waanu nahay.
Reer Laascaanoodna caawa wow daamaashaad iyo ummadda Soomaaliyeed waa faraxsannahay. Caawa iyo habeen daba midna hurda ma jirto.
Waxa laaliya wixii Soomaalinimada jecela, Soomaalinala waxaan leenahay welcome to Laascaanood.
Reer Hargeysa ee maxay ahayd, annaga waxay cunaan garan mayne, kolley wax dhacay bay cunaan. Waxaan leeyahay amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray, amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray baan leeyahay. Riyada aa ku jirtaan ka toosa, waxaa cuntaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaa laydinka daweeye.
Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed baanu joognaa. Laascaanoodna waa dal Soomaaliyeed. Madaxweyne waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahantay? Soomaalina la kala jari maayo.
Magacaygu waa Hinda Cismaan Jaamac. Waxaan halkan ka salaamayaa wixii Soomaalinimada jecel oo ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadkii lahaa Xamse ma iman kara Laascaanood, waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikaacso. Waxaan laaliya wixii Soomaalinimada jecel oo Soomaalinala waxaan leenahay welcome to Laascaanood. Laascaanaanu idinku soo dhaweynayna. Wixii Soomaalinimada jecel ee Soomaalinala ah soo dhowaadaanu leenahay. Wixii Soomaali ka tegay ee diiday ee ka gacan taagtayna waxaan leenahay qof kabihiisa ka tegay baa le orod kuma dheereeyo. Soomaalinimada qof ka tegay ma socon karo. Ha ka tegina Soomaalinimada, soo dhowaada. Soomaali waa la soo galaa, lagama baxo. Dadka waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan leenahay.
Marka hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, sayidka Xamse Cabdi Barre, waa soo dhaweynaynaa. Wuxuu yimi caasimaddii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, Laascaanood buu yimi. Laascaanood waxay beddeshay Hargeysay beddeshay, caasimaddii labaad ee ummadda Soomaaliyeed ahayd. Si wanaagsan baa loo soo dhaweynayaa. Dhammaan bulshaweynta reer Khaatumo diyaar bay u yihiin amnigiisa iyo diyaargarowgiisaba. Qolyaha reer Hargeysa ee maxay ahayd, annaga waxay cunaan garan mayne, kolley wax dhacay bay cunaan. Waxaan leeyahay amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray, amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray baan leeyahay. Riyada aa ku jirtaan ka toosa, waxaa cuntaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaa laydinka daweeye. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadiinta reer Khaatumo. Waxaan leeyahay ammaankiinna ilaashada, hawna jawaabina dadka shurshuurka ayaa hareeraha ka qaylinaya. Saaqana waxaan leeyahay hurdada ka kaca, hurdaa ku jirtaan.
Waan dhowahay. Waxaa ugu diyaarsanaanay sida shacab ugu soo dhaweyn lahaa ra-iisul wasaarahoodii ay doorteen. Waanan soo dhaweynaynaa. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weeye, annaguna dhul Soomaaliyeed baan nahnay, dal Soomaaliyeed baan nahnay, gobol Soomaaliyeed baan nahnay. So Soomaaliya baa ka tirsanay. So annagana waa ra-iisul wasaaraheeni, waa soo dhaweynaynaa. Inta ka xunna waxaa leenahay dee Soomaalinimo haddaad diida, annagu Soomaalinimo ogolnahnay, midayntaanuna waa Soomaalinimo. Ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaaraha iyagii, kamana hadli kartaan magaalada iyo qaabka ugu soo dhaweynayno iyo qaabkii kale. Amaasantiin.
Maxay kaaga dhigan tahay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado?
Waa farxad oo kolley gobolkiisii buu imaanayaa, dalkii dadkii doortay dad ka mida buu u imaanaya, dadku matalaadiisa yahay. So waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha, gacmo furan, qalbi furan. Saasoo kalena dhulka Soomaaliya oo dhan baa jeclaan in loogu soo dhaweeyo.
Maxaad baaq ugu dambeyn halkan ka jeedin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa soo dhawo ra'iisul wasaare, waa ku sugaynaa, gacmo furan, qalbi furan iyo dad midaysan intaba.
Xamse Cabdi Barre waa sayidka cusub, soo dhaweynaynaa, waa madaxxogeenka Soomaaliya. Meeshanna waxaan ku waa magaaladiisii, waa magaaladu u dhashay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dadka dadku jecel, dadkii soo halgamay. Waxaan ku idhi dhalinyar, cuqaal, codkar, haween, intabay ku soo dhaweynayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa lay sidii Faysal Cali Waraabe. Waxaan ugu jawaabayaa dee ma jawaab bay leedahay. Isaaq waa habar masayrtay, habar masayrtayna waxa weeye loogama jawaabo, ma fahantay? Ilaahay qalbadda ha nooga reebo Isaaq, Rabbigay subxaana wa tacaala. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed baanu joognaa. Laascaanoodna waa dal Soomaaliyeed. Madaxweyne waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahantay? Soomaalina la kala jari maayo. Iyagu waa goonigoosad, waxa weeye Soomaalina maaha. Waxa weeye habar dhuusa, habar waxaa la yidhaha habar foolatay baa la dhuusa ku waalatay, ma fahantay? Dhuusadii bay taagan yihiin, dhuusadii bay taagan yihiin, ma fahantay? Waxa weeye dee maxaynu uga jawaabnaa? Isaaq jawaab male.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbaddii baa naga kii raacdaye, waadna jeceshihiin. Ilaahay qalbadda ha nooga kii reebo, Ilaahay qalbadda ha nooga kii reebo baan leenahay.
Maxaynu kaga joognaa nimanka hadda 400 sano dambe meel heshiis bay naga dhacay, raggeena waa qabaan. Ra-iisul wasaare waa imanayaa.
Laascaanoodna waa Soomaaliya, Khaatumo State of Soomaaliya. Nimankani balaa wadata, Ilaahay cidna ma dulmiyo, guri ayna lahayn bay iska soo socdaan. Meeshana waa Laascaanood, Dhulbaanta ina kana saaray. Ra'iisul wasaarena waa imanaya, wafdid kalena maanta yimaadeen, madaxweynuna waa imanaya, jalanka guudna waa imanaya, cidna wax kama bedeli karto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay u noqdo, guryihiina ku ekaada.
Kitaab iyo Hargeysa ka qac baa ka yeedhay maanta. Sidaad u arkayseenba ummadda Soomaaliyeedna way arkaysa, idina waad arkayseen Isaaqow in ciidamadii yimaadeen, brotokaalku yimid, wasiiradii joogaan, wasiirka arrimaha guduhu uu joogo caawa Laascaanood. Hadda kitaab iyo Hargeysa eka waxaa weeye dhulkiisii buu yimid, waa lagu soo dhowaynayaa, 99% baa lagu soo dhowaynayaa. Cid wax ka qaban kartay, cid wax ka odhan kartaa midna ma jirto. Waxaanu leenahay dadkaa riyoonaya ee beenta loogu sheekeeyey, idinkuna sidaas si leeg gobol Soomaaliya ka tirsan baad ka mid tihiin, ku soo dhowaada oo baroorta iska daaya baan leeyahay reer Ciilqabow. Reer Laascaanoodna caawa wow daamaashaad iyo ummadda Soomaaliyeed waa faraxsannahay. Caawa iyo habeen daba midna hurda ma jirto. Waxaan kaloo leeyahay oo aan halkan ka soo jeedinaya dhammaan dhallinyarada iyo mujtamaca reer SSC amniga inay si fiican ciidamada ula sugaan, ciidamada u yimidna si fiican ula shaqeeyaan, soo dhoweeyaan qof kasta oo Soomaaliya. Waxaa beenowday riyadii ahayd Laascaanood ma iman karo. Caawa inay joogaan madaxdii Soomaaliyeed iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, ummadduna waa aragtaa, Soomaaliyana waa aragtaa. Waxaan leeyahay riyada ka baxa, ku soo dhoweeya Hargeysa ra'iisul wasaaraha, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Beentana ummadda ka daaya, laqwigana iska daaya iyo dembiga waxba ina tari mayso. Insha Allahu berritooda Soomaaliya waa midoobaysaa, Soomaaliyana mid weeye. Gobollada waqooyi horta mid baan rabaa inaan halka Soomaalida uga sheego anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan. Sideeda gobollada waqooyi 95% reer SSC baa dega. Iyagu waxay ku leeyihiin Hargeysa iyo Berbera. Burco annagaa leh, Caynaba annagaa leh, Gaataba annagaa leh, Shiikh annagaa leh. Sideeda horta Soomaaliyana wuxuu caddaynaa waani. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan baanu Burcana u soo celin doonaa haddii Alla iyo Shiikh u soo celin doonaa. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhowaada caasimadda SSC ee gobolka Soomaaliyeed. Waa meesha siyaasadda Soomaaliya laga jaangoyn doono haddii insha Allahu tacaala.
Horta waan dhowahay, magacayguna waa Najmo Cabdi Jaamac. Waxaan leeyahay horta heer Burco way hurdaan weli iyo reer Hargeysaba way hurdaan. Waxaan leeyahay hurdada ha ka kacaan. Laascaanoodna waa SSC Khaatumo, waana maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhuna wuu imaanayaa, cid ka hortaagan ama ka celin kartaana ma jirto, iyagoo arkayuuna imaanayaa. Dee markaa waxay ka beddelaan baan arkaynaa insha Allah, waan sugaynaa.
Aad baad u mahadsantahay. Ra'iisul wasaaraha soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhawaynayaa, haa, weliba si dhiiran baan u soo dhawaynayaa.
Anigu waxaan la socday wafdigii kasoo horreeyey ra'iisul wasaaraha. Waa markii labaad aan imaado Lascaanood, magaalo aan jeclahay, dadkeeda aan jeclahay, halgankeedii aan qayb ka ahaa, aan jeclaa sida maanta ay yihiin inay ahaadaan. Sharaf weyn bay tahay inaan la joogo. Amarka Ilaahay, imaatinkayga Laascaanood sida hore u sheegay buu nooga duwan yahay socdaalkii hore, oo maanta waxa weeye waxaanu wadnaa wafdi heer qarana, heer caalamiya. Maanta dunidu waxa isla garatay iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba inay SSC Khaatumo ay tahay wadnihii geyga Soomaaliyeed, in lagu soo hirto oo laysku raaco dal iyo dowlad reer SSC inay yihiin wadnaha geyga. Waxa sababay dhalinyarada reer SSC Khaatumo ee halgankii bilaabay. Waxa uuna ku yimid dhiiggii dhalinyarada reer SSC. Aniga ka Nimcaan ahaan waxaan ahaa nin reer Awdala oo jecel reer SSC. Midda kale isku dan baynu nahay, dantaa Soomaalinimo USB taasayna midaysay. Dee gacal wanaagsan oo lagu faanaayay reer gacalkii baa tihiin. Waxa weeyaan inaan waan rajaynaya inaan deegaanka aan soo dego. Hadda safarkayga aan waddanka ku yimid marka laga imaado imaatinkan Laascaanood, qorshahaygu wuxuu ahaa inaan dalka aan dib ugu soo gurya laabto, oon dalka u shaqeeyo, oon dadka u shaqeeyo, oo qadiyadaydii Soomaalinimaha ka shaqeeyo, oon Awdal hawsheeda galo. Sababtoo ah dunidii maanta waxa weeyaan haddaanan hirdankaas socda ay dhalinyaradu ka qayb qaadan, Dee odayaasha Ilaahay cimrigooda ha dheereeya, waxa weeyaan waxba sii wadi kari maayaan. Marka waxaan isleeyahay doorkii dhallinyaranimo bal halganka qaybtaada ka gal.
Xamse Cabdi Barre la sheegayana gacanta ku soo dhiga, Hargeysa igu keena. South of Somalia waa unsecure area now aynu taagannahay. Marka ninkaas wuu soo cararay baan isleeyahay oo wuxuu is yidhi nabadgelyadaadu ma sugnee. Mar hadduu Laascaanood yimi, ciidamada qaranka waxaan leeyahay ilaa yoocada ha soo taabtaan xuduudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafkiisii uu albaabka soo garaacayo, soo suga xuduudaha.
Adduun weynaha waxaanu ka codsanaynaa shaydaanka Xamar ololiyey ee Soomaaliya dhammeeyey. Adduun weynaha waxaanu ka codsanaynaa shaydaan maroolaha hana laga qabto. Bilaa sabab buu dalka iyaga doonaya inuu ku yimaado iyo jajuub iyo qarxis iyo dhimasho iyo masiibo la yimaado.
Dee gobol ka mid ah hadda Soomaaliya hadduu yimaadona wax ku jilan anugu ma arko.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kuma dhaco horta inuu yimaado Laascaanood.
Meesha uu ra'iisul wasaare ka yahay ee Soomaaliya qarxiska ha ka joojiyaan. Kuwa wax qarxinaya iyo kuwa wax gubaya iyo kuwa xololaya intuba waa Soomaaliya.
Saaxiibayaal, halkan ku sugannahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Ceerigaabo. Waa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha aanu bulshada weydiinaynay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la yidhi wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood, say u arkaan. Kusoo dhawaada Sabar TV. Saaad u aragtaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo imanaya?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kuma dhaco horta inuu yimaado Laascaanood. Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, waxay ku jirtaa xadka Somaliland. Somaliland cid aan ahayna ma tegi karto Laascaanood. Saa la ajigeed waxaanu ka dacweynaa Qaramada Midoobey, waxaanu ka dacweynaa Ingiriiska, waxaanu ka dacweynaa Maraykanka. Soolla waxa weeye Somaliland, xadka Somaliland bayna ka tirsan tahay. Ra-iisul wasaare iman karaana ma jirto. Halkaana golihii baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa halkaa ka inqilaabay, mana iman karaan. Wabillahi towfiiq.
Kusoo dhawow saxafi Sabar TV, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo imanaya Laascaanood, saad u aragtaa?
Marka hore waa ku dhowahay Sabar TV, adiga iyo howlwadeennada Sabar TV ba waan idin mahad celinayaa. Imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu yimaado Laascaanood anigu wax ku jilan uma arko, waayo horta waa markii koowaad uu yimaado dhul Somaliland 34 sano kadib. Waxaanu ognahay in Laascaanood iminka ay ka maqan tahay gacanta Somaliland, xukuumadda iminka haatan talada haystaana aanay gacan ugu jirin, sanad ka horna ay ka baxday gacanta Somaliland. Marka waa uun dee gobol ka mid ah hadda Soomaaliya hadduu yimaadona wax ku jilan anugu ma arko.
Waxaan leeyahay iman ma yuu iman baan leeyahay. Sababtu maxay tahay? Fidmuun buu keenayaa Xamse Cabdi Barre hadduu yimaado. Waxaana odhan lahaa anigu dowladda Somaliland waddanka ha tifqayatirto, qodaxda ha ka qaado, xadka ha tagto dowladda Somaliland. Laascaanood waa gobol, waa degmo.
Soo dhowaada. Ma ka mid tahay dadka markaasi u diyaarsan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee markaasi ku sugan magaalada Laascaano? Qaybta hoose ee komitiga inagula wadaag. Mise ku faraxsan tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilligaani gaaro magaalada Laascaano? Waa inoo muhiim markaasi inaad fikirkaaga qaybta hoose ee komitiga inagula wadaagto, muuqaalkanina aad markaasi laag tiraahdo. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.